Soo dhawaada. Maanta waxaan baranaynaa "I'm" oo ah waxaan ahay, aniga waxaan ahay. Waa verb to be, "I am". Listen to the entire lesson. Cashirkan dhegeyso, waan dhegeysan doonaa. Aan sharaxa marka hore. "I'm" is an abbreviation. "I'm" haddaan maqashid waa soo gaabin oo laga soo gaabiyay the word "I am", ereyga "I am", aniga waxaan ahay. It's used in, waxaa loo isticmaalaa, combination, in lagu daro, with other words, ereyo kale, to tell someone about yourself, si aad qof ugu sheegtid adiga waxaad tahay, or to describe, ama si aad u tilmaantid, something you are doing, waxaad sameynaysid. Here are some examples, waa tusaalooyin kuwani. I'm so tired, waan daalanahay, baan daalanahay. I'm confused, waan wareersanahay. I'm happy, waan faraxsanahay. I'm 23 years old, waxaan ahay 23 sano jir. I'm hungry, waan gaajaysanahay. I'm nervous, waan dareen kacsanahay. I'm excited, waan xiiseynayaa. I'm leaving work, shaqadan aadaya, ka tegaya. I'm thirsty, waan oomanahay. I'm from Seattle, Seattle ayaan ka imid. You can also add descriptive words, waxaa ku dari kartaa ereyo kale oo tilmaamayaal ah oo ku xoojinaysid, sida extremely tired, aad baan u daalanahay. I'm very happy, aad baan u faraxsanahay. I'm terribly hungry, aad baan si xun ayaan u gaajaysanahay. Okay, I'm terribly, I'm super excited, aad baan u xiiseynayaa. I'm very nervous, aad baan dareenkayga u kacsan yahay. Aan dhegeysana marka. Let's listen waxaan dhahnay.
"I'm" is an abbreviation for the word "I am." It is used in combination with other words to tell someone about yourself or to describe something you are doing. Here are some examples. I'm so tired. I'm confused. I'm happy. I'm 23 years old. I'm hungry. I'm nervous. I'm excited. I'm leaving work. I'm thirsty. I'm from Seattle. You can also add descriptive words with "I'm," such as I'm extremely tired. I'm very happy. I'm terribly hungry. I am super excited. I'm very nervous.